Diyaar u ahay.
Aabo, ma fadhiisan karaa?
Soo fadhiiso aabbo. Iyo Khalid, sheekada xaggeen wax ka bilownaa baad? Khalid, waa caadi, waa inantaydii, wax walla way ogtay, maaha qof wax laga qarin karo.
Meenantaadiba maasha Allah way ku leeg tahay be.
Waa isma, laakiin anigaa nis yaree, maxaa tiri? Halkeen wax ka bilaabaynaa?
Xuseenow, tallaabada koowaad ee qaadanaa waxay tahay waa inaan helno qof aan kaalmaysano ninkaas yaqaanaan. Haddii kalena waa inaan inagu qof barnaa.
Maxaan uga baahanay qofka?
Waa qofka hawsha ugu weyn noo fulin doona. Qofkaasi aad baan ugu baahannahay.
Ma noo sharaxi kartaa walaal waxaan uga baahanahay? Laga yaababa wuxuu qofkaasi noo qaban in anigu qaban kareen.
Maya, adigu ma qaban kartid hawshaas. Waxaan u baahannahay qof kale, waana qofka hubka u geynaya, shirqoolkana kusoo ridaya.
Yacni waxaad leedahay waa qofkaynu ka dhigi doono in la handaday?
Haa, iminka ayaad fahantay. Marka hore isagaa u geyn doona hubka bilaa sharciga, marka dambena isagaa ayaa noo jili doona qofka la handaday.
Si fiican baan kuu fahmay. Qofkaas anigaad iga taqaana, anigaana kuu keenay. Wax kale miyaa loo baahan yahay?
Tallaabada koowaad horta qofkaas unbaa loo baahan yahay. Markaynu helno aynu qaadi doonaa tallaabooyinka xiga.
Waa si wacan. Baryaan basaa dama anigaad iga taqaana, laakiin mar kastay hawshu ay jiitanto oo mar kastay u dhowday inay fashilanto, markaaynu hawsha hore iskaga dhamayno.
Ma inay fashilanto marna ha ka baqin. Taa anigaa kaaga ballan qaaday. Inay hore u dhammaatana amba waan jeclahay.
Waan kugu kalsoonay Khaalid, iska shaaxee.
Odagaan sidiisaba adi wax ma u dhashay?
Maya.
Sidiisaba qaado.
Miya?
Si wuxuu fiiri meeshaan ujeedaa waxaan leedahay hal dhibic, hal dhibic.
Joogso, laba guri iyo maxaa waay?
100,000 akaunka ku jirto.
Haa, intee ba akaunkee? Adhimani waraa, fiir, aa isku dhiman. Wallahi adoo haqaan sheeg, waa kanba mobilkii. Wallahi adoo haqaan sheeg inaad dhimaneen, Ilaaho iyo cadaab inaad dhimaneen. Sheeka haataa be. Maxay tiri? Akaunkee waa duubooya akaunkee?
Guriga Minneapolis ku yaalo.
Haa, guriga Minneapolis ku yaalo. Alaaba waa kutuga garkaada haataa dhiman. Bismillaahi, Ilaaho waa kutuga inta iska sheegaa ilaa nafta ku celi. Soo joogso. Gurigee akaunkee ama dhagsiinka dhawa akaunkee waa sheegta akaunka ma nambarkiisa mana akaan meeqa akaun qabaa? Bismillaahi, iyo Ilaah nafta u soo celi. Halo, joogso, joogso. Inaan ku dhimaneen wallaahi dhib alaa isiyaan ku dhaha inaan dhimaneynin.
Maya, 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 maya.
Maxaa dhacay?
Nalka dami, nalka dami.
Maxaa dhacay hadde baalkeenta haddii lagu jaraa Hadda dadka dhanba saasaa loogu jaraa.
Hadda maya. Maya,
Madaxaada ma hawl kalaa?
Maya, adiga naftigaada waxaan kuu diidaa shock inuu kugu dhaco.
Ha.
You never know. Ma fahamtay?
Faadumina, listen to me. Meel ma u socdi ani. Listen to me. I'm not going anywhere.
Hayebo.
Meel uma socdo.
Ha soconi, ha iska joog. Hayebo.
Xoolahayga ayaad rabta inaan ku dhinto maaho?
Maxaa kaloo ku dhiman lahayd?
Lixdayda cunug.
Cunuga.
Lix wiil iyo hooyadood aa ii joogto. Lix wiil iyo hooyadood aa ii joogto.
Waa filin cusub oo aad u qosol badan. Kala soco Xogmaal Media toddobaadkan.
Maxaad ka fikiraysaa Siyaad?
Su-aashaas mid aniga la weydiiya Hodan.
Waayo qaali, laguma weydiin karo.
Waad og tahay boqolaal shay oo u baahan in laga fikiro in agteeda ka buuxaan. Ma fikir baa naga maqan? Waad og tahay hawshan ku jirna culeyskeeda.
Waan ogahay qaali waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado waxyaabahan maskaxdaada culaysinaya. Laga yaabaa inaan kaala qayb qaato xalintooda.
Wax cusub maaha. Waxaan ka fikiraa waxaynu ku jirno miyaynu ku guulaysan doonaa mise waynu ku guuldarsan doonaa. Taasun baan waqtiga ugu badan ka fikiraa.
Qaali, waynu ku guulaysanaynaa. Taana shaki kama taagna.
Laakiin adiguna mar kasta guusha uun ku fikir.
Sabab guuldarrada kama fikiri karo.
Wixii aad mar kasta ka fikirto ayuunbaad la kulmaysaa. Innaguna si aan u guulaysano mar walba guusha ka fikir. Waayo waxaan nahay dad xaq ku taagan, waynaynu guulaysanaynaa.
Waad ku mahadsan tahay Hodan, niyad dhiska aad mar walba ii samaysay.
Niyad dhisiga maaha Siyaad, waa xaqiiqo dhab ah oo ii muuqata.
Waan rajaynaya insha Allah inay ii dhawowdo.
Siyaad, arrintii xalay ka waran?
Arrintee?
Tiide, ee Saabiriin xalay na ogaatay.
Arrintaa waynu ku fashilannay. Sabriina xalay wax walba way ogaatay.
Maan jeclayn Saabiriin inay ogaato waxa inaga dhexeeya ilaan arrinteena kale ku guulaysan.
Waayo, inay ogaato maxay arrinkeena ka beddelaysaa?
Waxba kama beddelaysa inay ogaato. Laakiin aniga waxay la fiicnayd inaanay ogaan. Waayo way naga gaabsanaysaa, aadna numa soo dhex gelayso.
Inkastoo anigu baanan jeclayn inay ogaato, laakiin xitaa haddii ay ogaato, ismali waxbaa isbedelaya dhinaceeda.
Ha, laakiin iyadoo sidan u ogaata waxay nooga fiicnayd inagoo si toosa uga sheegno. Waayo naguma kalsoonaanayso. Waxaa isdhahaysaa waxyaabo kaloo badan ay kaa qarinayaan baa jira.
Aniga kaa aqaana Hodan. Maaha Saabiriin qof arrimahaasoo kale muhiimad weyn siinaya. Waxba iskama beddelayaan.
Laakiin weli si cad waxba umay ogaanin. Hadalkeena xalay unbay ka shakiday. Miyaanay ahayn intay meelaha wax ka soo maqmaqli lahayd inaynu inagu afkeena si toos wax uga sheegno?
May way la tahaye. Ma adigaa u sheegay mise anaa u sheega?
Damee adiga iiga habboon, adigu u sheeg.
Hay, anaa u sheegi.
Laakiin intaan joogo waxba ha u sheegin. Caawa markaan tago u sheeg.
Oo waayo adoo jooga haddaan u sheega maxaa dhacay?
Waxba ma dhacayaan, laakiin waan ka yar cabcabsanay.
Okay, anaa u sheegay markaad baxday.
Oo Siyaad, waxaan ku weydiiyey arrinta xalay tole si fiican maan fahmine. Maxamed muxuu Saabirin ka rabay weydiinayay?
Wax weyn maaha qaali. Wuxuu ka shakiyey Mawlid. Wuxuuna weydiinayay inuu qof lagu kalsoonaan karo iyo in kale inuu yahay.
Markaa ma yahay qof lagu kalsoonaan karo?
Wallaahi wixii dhacay Ilaahay baa og. Laakiin ilaa hadda intayn ka aragnay uu yahay qof lagu kalsoonaan karo.
Arrinteena marka meelaha qaar laga eego waxay iila muuqataa inay fashilmayso. Waayo mar kasta ay bataan dadka ogi waxay u dhowaanaysaa inay fashilmato.
Saddexdan isku qoyskaa mooye. Arrinteena cidda og waa Maxamed iyo Mawlid. Maxamed isaga waan ku kalsoonahaybo inaanu wax qaldan sameynin. Mawlidna waxaan rajeynayaa inaanu isna wax qaldan sameyn.
Horta Mawliid waa qofka arrintan oo dhan naga soo bilaabmatay. La'aantiina waxba maynan ogaanayn. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka bini'aadamka inuu dana gaara yeelan karo.
Ma laga yaabaa Mawlid arrintaas uu Saabiriin u sheegay inuu dana gaari ka leeyahay?
Waa macquul, waxaynu ka ognahay inagu.
Hodan, inagu waxaanu aragnay uma go'aan ku qaadan karnaa. Ilaa haddana waxaanu aragnaa inuu ninkaas nala shaqeynayo. Markaa wanaaggaas un baynu haynaynaa.
Anigaba saasay ila muuqataa. Shakiguna ma fiicna. Wixii aynu indhaheenna ku aragno ayuun baynu ku go'aan qaadan karnaa.
Waa sidaas. Saabiriin weli mayna soo noqon?
May, weli mayna soo noqon.
Oo ma ilaa xilligaa ma adeeg ku maqan tahay?
Allah, dabka ii sii shid bay igu tiri waaban ilaaway. Keen koobkana kaasii qaado.
Mawlid, waan kaasii tegayaa, waa la raagsanaya, adeeg baa laiga sugayaa.
Sug sug Sabrin, managa ka wada hadalnay baa arrintan kugu yimi. Xageed u cararaysaa?
Maad mar kale nooga dhigtid walaal?
Dee wax badan maaha, waa laba kelmadood oo keliya tahay, stage bal horta.
Haye, ii sheeg.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo ninka Maxamed la dhaho.
Maxamed? Maxaad iga weydiinaysaa?
Marka laga imaado inay walaalkaa saaxiib yihiin, ma wax kale isu tihiin?
Maya, waxba isku mayni.
Waayahay, ma waxbaa idiga dhexeeya idinka?
Waxba nagama dhexeeyaan, laakiin su'aalaha maxaad ku keentaa adigu?
Cisho dhaweydoo ma xasuutaa aan subaxnimo wada hadlaynay?
Haa.
Maantaasuu gaadhiga la saarnaa. Kadib markii aad soo wacday aan wada hadalnay kadib baa hal mar wejigiisa isbedelay. Aniguna waxaan is malaha wuu hinaasay.
Hinaase? Maxamed aniga ii hinaasi maayo, aduunba uma leeyahay.
Uma malayn, laakiin si toosay wejigiisa uga muuqatay. I rumayso.
Ninkaasi sidiisuu iskaga eegay qof xanaaqsan. Samayskiisa ayaad moodaa inuu kaa hinaasaysan yahay.
Kolley adaa iga aqoon roon, laakiin aniga saasay ila muuqatay.
Haddaba isdeji, ninka anaa aqaana, waxaasna waxba kama jiraan.
Okay, iska dhaaf, anun baa u maleeyey.
Waxaad iga warantaa hawtiin.
Maya, waxba isku mayni.
Waayahay, ma waxbaa idiga dhexeeya idinka?
Waxba nagama dhexeeyaan, laakiin su-aalaha maxaad ku keentaa adigu?
Cisho dhaweydoo ma xasuutaa aan subaxnimo wada hadlaynay?
Haa.
Maantaasuu gaadhigii la saarnaa. Kadib markii aad soo wacday aan wada hadalnay kadib baa hal mar wejigiisa isbedelay. Aniguna waxaa isiri malaha wuu hinaasay.
Hinaase Maxamed, aniga ii hinaasi maaya, aduunba uma leeyahay.
Uma malayn, laakiin si toosay wejigiisa uga muuqatay. I rumayso.
Ninkaasi sidiisuu iskaga eegay qof xanaaqsan. Samayskiisa ayaad mooday inuu kaa hinaasaysan yahay.
Kolley adaa iga aqoon run, laakiin aniga saasay ila muuqatay.
Haddaba istaji, ninka anaa aqaana, waxaasna waxba kama jiraan.
Okay, iska dhaaf, anun baa u maleeyey. Waxaad iga warantaa hawshii imika xaggeed marinaysaan? Idinkun baa isku soo koobo, wax xun ooma sheegtaane.
Walaahi meel fiican bay maraysaa. Labada arrimood ee ninku noo sheegayna waan ku raad joognaa.
Ma ka hawl gasheen markaa?
Hayo, Hodan baa loo diray.
Oo Hodan see guriga ugu laaban kartaa? Soo la qaban maayo?
Meel lama qabanayo, filim baan u dhignay. Waxaa iska dhigaysaa inay soo laabatay, aabaheedna cabis bay weydiisanaysaa.
Kadibna?
Waxay gelaysaa hawsha waraaqaraadiska, markay heshana way noo keenaysaa.
Waa arrin khatarteeda watay, Allaha ku guuleeyo. Dee anigana waxaad iga baahataan diyaar baan ahay, waad ila socodsiin doontaan.
Haya Mawlid, insha Allah waan kaasii tegayaa.
Dee gurigaan kusii hordhigay iminka.
Mami, waxba nooma jira imika, somaa waan joognaaba.
Okay, maalin wanaagsan.
Maalin lamida. Maxamed.